Warbixintan waxaan ku eegi doonaa gabar gashay qalliin ay rabtay in lagu dheereeyo, balse ay kusoo idlaatay fashil iyo in ay dacweyso dhakhtarkii arrintaa uu sameynayay. Elena Vu waxaa lugaheeda ku yaala calaamado midabkoodu uu xigo buluug mugdi ah, kuwaas oo ah xusuustii qalliin ee ay isku dheereyn lahayd, balse si xun kusoo dhammaaday. Sanadkii 2016-kii ayaa gabadhan oo 49 sano jir ah waxay gashay ilaa shan qalliin iyo saddex jeer oo lafeeda la jebiyey. Dhammaan qalliimadaasi oo ay lacag xoog leh ay kaga bixisay ayaa waxay ugu dambeyntii kusoo dhammaadeen inay dacwad maxkamadeed ay la gasho dhakhtarkii ku howlanaa dheereynta jirkeeda. Balse kiiska dacwadda ah ee u dhexeeyey iyada iyo dhakhtarka ayaa waxa uu si uun is-afgarashaha uu kusoo dhammaaday bishii Julaay. Intii ay ku jirtay howshan daweynta kadib markii ay qaliinka gashay ayaa waxaa bir afdhuubani ay ka gashay lafta dheer ee lugta, iyadoo sidoo kalena caabuq uu ka galay aagaasi. Dhakhtarkii iyada daweynayay ayaa waxa uu marar kala duwan uu iska fogeeyey in uu wax dhibaataha u geystay gabadhaas uu qaliinka ku sameynayay intii uu gacanta ku hayay daweynteeda, isagoo sheegay in dhibaatooyinkan ku dhacay gabadha ay iyadu sabab u ahayd. Gabadhan lagu magacaabo Elena waxay muddo hore ay tagtay xarun caafimaad oo ku taala magaalada London ee dalka Britain, taas oo sameysa qaliimada dadka lagu dheereeyo, balse si ay wax uga ogaato shaqadooda, ninka goobta ka shaqaynayay oo ah kuwa dadka soo dhoweeya oo yaqaana sida xarunta ay u shaqeyso ayay la kulantay. Waxa uuna u tilmaamay dhakhtar lagu magacaabo Jujet Nail. Elian waxa ay tiri: "Waan farxay, sababtoo ah waxaan ogaaday in aniga oo jooga London la ii sameyn karo qaliinkan, sidoo kalena aan isla halkaasi aan ku bogsan karo," ayay tiri. Doctor Gujet si cad ayuu igu sharaxay waxyaabaha ka dhalan kara qaliinkan. Waxa uu ii sheegay in ay dhaawac u geysan karto neerfayaasha, xididada dhiigga iyo sidoo kale lafaha oo isdhaafa, ayay tiri. "Waxaan sameeyey baaritaan badan. Dhakhtar aad qaali u ah wuu ahaa kan aan aaday, sidaa daraaddeed waxaa i gashay rajo badan. Riyadaydu waxay ahayd in 3 inji aan ku darsado dhererkayga," ayay tiri. Waxay gashay qaliin ay ugu baxday ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka. Halkaas ayayna ka bilaabatay riyadii dheeraanshaha gabadhan. Inkastoo aysan adduunka sidaa ugu badnayn xarumaha caafimaad ee sameynaya qaliimada noocan ah, ayaa haddana waxaa laga helaa isbitaalka weyn ee sida gaarka loo leeyahay. Qaliinkan ayaa ah mid lagu jarjarayo hilibka bowdada, kadibna lafta dheer ee bowdada ayaa la jebiyaa, waxaana la dhexgeliyaa cad bira. Muddo kadib ayaa waxaa lafta ku sameysantay inta u dhexeysa labada lafood ee la jebiyey oo marka horeba aada u yarayd. Markii ay isku qabsadaan labada lafood ayaa waxaa mar kale la jibiyaa bowdada, waxaana la geliyaa bir kale si laf kale ay ugu kororto meeshii laga jibiyey laftii asalka ahayd ee bowdada. Qaliinkan ayaa ah mid shaqo dheer qaata. Elen waxay sheegtay in ay aad u xiiso ugu qabtay qaliinkan oo iyada oo aan dareemin u bilowday, balse waxay sheegtay in muddo 90 daqiiqa kadib ay dhex gashay xanuun aan caadi ahayn, maadaama qaliinkan uu yahay mid la jarjarayo jirka, lafahana la jibinayo. Markii la joogay 2 bilood, lugaheeda midig waxaa ku darsantay 7 sentimitir, laakiin wax badan ayaa iska bedelay sidii caadiga ahayd. Labada lugood ayaa kala gaabtay, taas ayaana sababtay in lafdhabartu ay qalloocanto gabadha. Muddo 6 toddobaad kadib ayaa waxaa la baaray lafaheeda, waxaana la ogaaday in lugta midig lafaha ku jira aysan koraynin. Elen ayaa markaasi waxay go'aansatay in ay gasho qalliin kale oo ay u aadeyso Talyaaniga. Bishii Abriil sanadkii 2017-kii ayaana dhakhaatiirtu waxay bilaabeen qalliin, iyaga oo dhuux ku shubay gudaha lafta bowdada ee Elen si ay u korto lafta. Elen waxa ay maxkamad la aaday dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey markii hore, balse isagu waxa uu sheegay in wax qalad ah oo qalliinka la xiriira uusan ku sameynin Elen, oo iyaduna aysan raacin dhammaan tallaabooyinkii uu siiyey qof fidinta jirka ku taqusay, warkaas oo ay Elen been ku tilmaantay. Balse ugu dambeyntii bishii Julaay ayaa kiiska gabadhan waxa uu kusoo dhammaaday in dhakhtarku uu siiyo Elen lacag aada u fara badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay gabar doonaysay inay qalliin isku sameyso, kaas oo ku saabsanaa in ay dheeraato, ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday fishil. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.